Runtii intii aan hadda xalay iyo habeen hore iyo joogayna iyo saaka kormeerkaan samaynayna, aad baan ugu farxnay Galdogob horumarka ay samaysay iyo wanaaggii aan la kulannay dadka reer Galdogob aan kala kulannay, qaybihii aan ka aragnay. Brobagandooyin baa iska jira oo haddee meeshii horu marto oo wanaagsanaato oo dadkeedu fiicnaado oo amnigeedu wanaagsanaado, qolyo brobagandeeyo lama waayayo. Laakiin xaqiiq waxaa ah degmooyinka gobolka Mudug degmada ugu horumarka badan inay tahay degmada Galdogob. Aan isleeyahana marka magaalada Gaalkacyo oo xarunta laga reebo, ee degmooyinka nooceeda ah Galdogob waa ugu dad badan tahay hadda, aad bay u camiran tahay. Waxyaalaha horumarkeeda keenana waxaa ka mid ah isku tashiga bulshada oo qiimaha badan iyo dowladnimada oo runtii ka sii kobcaysa oo ka hana qaaday, iyada aan la rabaa inaan xoojinno. Waxaa u dhisan guddi horumarineed oo qiimo badan oo ganacsato iyo culummo. Waxaa u dhisan odayaal qiimo badan oo iyaguna marar badan baanu kulanay odayaasha Galdogobo, odayaal aad iyo aad waxgal u ah oo iyaguna qiimo leh oo odayaasha qiimaha badan oo gobolka ka mid ah. Waxaa dhisan, waxaa degan ciidamadii daraawiishta oo madaxdoodii maanta ay nala joogaan, Cabdul iyo Fooxle, oo ciidankii daraawiishta oo gobolkuna guud ahaan kor buu u soo kacayo. Haddii waad ka warqabtaan meesha uu marayo, ciidan fiican oo ku filaaday ammaanka deegaanka iyo ilaalinta dadka hantidoodana oo culusna waa joogaayo, uu Fooxle madax ka iyo daraawiishta ah. Waxaa sidoo kale iyana jooga ciidanka deegaanka, ciidanka madaniga ah oo degmada dowladda hoose, oo isaguna kolley ciidan aad loo mahadiyey ah, oo xalay guddiga horumarinta oo gacanta ku haya waxay igu warbaxsheen ciidan aan balwad lahayn oo sharaf leh oo dadka u qiimnaa la xulay inay yihiin. Waa wax lagu farax runtii. Waxaa jooga ciidanka kastamka aan ugu tagnay oo iyaguna dad sharaf la ahaa oo awal waxbaa naga soo gargaari jiray oo wixii naga soo gargaari jiray aan soo beeninay saake, oo noqday dad qiimo leh oo hanti fiican gacanta ku haya, wakhti adagna soo shaqeeyey, haddana taagan xilligii la amaal marin lahaa oo ay qaadan lahaayeen doorkooda dowladnimada ay ka qaadan lahaayeen, oo image fiican leh oo ilaaliyey sharaftii dadka iyo hantidoodiiba, rabana in runtii waxa ay mudan yihiin la marsiiyo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaya. Golaha deegaanka dad badanoo waxaa jira aan wixii loo doortaba aqoon. Kala fadhigiibaa furan ninka la yidhi fariintu u dhacdo hadda maqan, wixii loo doorta miyuu garta? Ma garan wuxuu dadka ku matelay. Marka kaasoo kale waxaa la rabaa, annaguna intaan ka saari karna waa ka saaraynaa golaha. Reerahoodiina haddeeraan isu sheegaynaaye, inta maqan oo qaabxumada ku maqan soo beddesha. Haddiinaan soo beddelan xoog baa ku saaran, iska fadhin karaa meesha ma jiro. Qof shaqaynayo active la rabaa oo dadka u adeegaya. Qofkaan dadka u adeegaya inuu magac beena iska haysto, deegaankana xasaradeeyo, degmadana suura xumeeyo, maamulkana khaldo, mashaariicdii hadda la akhriya dhowrka boqol oo kun ahayd oo degmada ku soo socotana haddii la brobaganda degmada waa ka noqonaysaa, ma joogayso. Gaalka bixinaya ama mashaariicda cidda bixinaya, dowladaha bixinaya, markay meesha lagu yidhaahdo qulqulataa ka jirta, musuq maasuq baa ka jira, amni xumaa ka jira, xabad ku bixin maya. Ninka marka golaha deegaanka ka tirsan oo mas'uulkii dadku soo xushaya oo waxaa ka shaqaynaya, haddee waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa waa wuxuu hayaa cunaqabatayntii deegaanka. Deegaankana in la cunaqabateeyo lama rabo. Deegaanka waxaa la rabaa in loo barto inuu yahay deegaan nabada, in lagu dhawaaqo le Galdogob waa nabad, bannaankaa la seexdaa. In la yidhahdo Galdogob waa meel isku fillaatay oo waxqabsi leh oo horey u socota oo wixii dowladdu ka qabatana hagaajisa, wixii dadweynaheedu u qabtay ganacsiyadooduna ka abaalguddo hagaajisa, in la yidhahda la rabaa loo barto. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Galdogob meel musuq maasuq ka caagan weeye oo mashaariicdoodu si fiican uga fusho, oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha iyo degmadu iyo ciidanba ay si fiican u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa bulshada haddii wax fiican ka gudbaan baa dowladduna isku hadlaysaa, wax ka qabataa, hay'aduhuna wax ka qabtaan, ganacsataduna timaadaa, waxna laga qabtaa. Laakiin ninkii loo doortay inuu isagu waxaasoo dhan hagaajiyo, hadduu isagu brobagando u qaybsanaado oo Facebooka live taagnaado, qaarkood yidhaahdaan, maxaa la nin baa jira Facebooka aad u soo galo oo yidhaahda war degdeg ah, Galdogob balaayaa ka dhacday, dagaal baa hadda ka socda. Ninkaasi muxuu ka shaqaynayaa? War degdega marka la yidhaahdo oo gudbo, gaalada waa loo turjumayaa.
Qolada wax bixisa waa loo turjubaya, waxaa leeyahay waa break news, meeshii ay ka jiro violence iyo dagaal ka jiro oo aad baa waxaa uga bilowday dagaal, qabiilaha isku laayay, meel walbay u gudbinayaan. Sanduuqii JPLG ka soo dhacay lahay baa la gelinaya, waxaa leeyahay meeshii dagaal baa ka jira. Ninkaasina maalin walba magaaladu dhex maraya inuu raaxaystuu rabaa oo magaalada ku raaxaysto. Raaxo kama shaqaynaya, xumaan buu ka shaqaynaya. Maxaa la rabaa? Bulshadu iyagu inay hormuud ka noqdaan in qofka xun dalka laga dadka laga qabto. Aniga waagan gobolkeed waxaa la odhan jiray Galdogob Shabaab baa budka ah, lama geli karo. Markaan soo gelaya anoo Qur-aanka adduunka joogo dhan soo akhristaan soo geli jiray. Waa imaadaa, waa meesha ugu nabadda badan, wax Shabaaba lagama helin. Shabaabkii Gaalkacyuu dhex gabranaaday. Xataa qabaa'ilada Galdogob qabiilka ugu majority-ga ah qof Shabaaba lagama helin. Kuwii kale oo annagu Shabaab waa naga baryay baa Shabaab ka buuxaayo laga hela. Galdogob waxaan qirayaa hal sana iyo dhowr bilood aan gobolka joogay meelaha ugu deganaanshaha iyo nabadda iyo horumarka iyo businesska iyo akhyaarta badan inay tahay. Xataa marka la fiirsho muuqaalka diimeed, dad ehel diimeed u ah oo gabdho jilbaaban iyo niman akhyaara iyo masaajido wanaagsan iyo madaaris iyo meelo diimeed oo fiican baa ka muuqata. Marka meesha quruxdaas leh dadkeedina intay horumar ka sameeyeen, ay horumarka u sameeyeen oo wax ka biyihii ka sameeyeen oo iskuulladii ka sameeyeen oo layr ka sameeyeen, mashaariicdii dowladda hormuud ka ahaydna ay ka socoto, in qof aan qiimo lahayn intuu meel istaago uu ciidankii brobagandeeyo oo kastamkii brobagandeeyo oo dowladdii hoose brobagandeeyo oo dhaqankii brobagandeeyo oo horumarkii brobagandeeyo oo amnigii brobagandeeyo oo dadkii waxaanan ku tilmaamo, ilaa baan ku dhaashay, ma qaadan karayna? Qofkii waxa aan ku aragno, hadduu dowladda ku jirana waa ka saaraynaa, waana maxkamadaynayna. Hadduu shacab yahan ummadda waa ka qabanaynaa. Dadkuna waxaa la inaanu isku meel ka istaagno waxa xun. Deegaankan waa deegaan istaraatiijig ah. Puntland meel muhiima ka dhaca, Soomaaliyana meel muhiima ka dhaca. Qofka reer Galdogob ah wuxuu wakiil ka yahay Soomaali, la'anna dowlad kale uu daris leeyahay. Dowladda kale waa inay kaa aragtaa inaad Soomaaliya qurux badan tahay, inay aragtaa. Markaasay hantideeda kugu aaminaysaa, markaasay kastamkaaga wax keensanaysaa, markaasay dekadaada wax kala soo degaysaa. Laakiin haddii loo arko dadka Galdogob inay yihiin dad aan dowladnimada u suubanayn, macnana lahayn, kharibanna la arko, waa lagaa cararaya. Kow, ayagoo Soomaali image u ah ayay haddana Puntland waxay u yihiin image, haddana gobolka bay aniga taasaa aad iisu qusaysa. Gobolkii Mudug meesha ugu qurux badan Soomaaliya inay Galdogob tahay, inay tahay xuduudda ugu qurux badan, wanaagga ugu amni badan, aan Shabaab joogin, aniga sharaf bay ii tahay. Waa deegaankaygii aan guddoomiyaha u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaynu isku meel uga soo jeesanno dadka sida xun waxu turjubaya oo aan ka wada shaqayno kulligeen horumarka iyo nabadda. Waxaynu haysanana Alle ugu shukrino. Nabad baan haysanaa, Ilaahay baana siinaya, Alle ugu shukrino. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, inaan Alle ugu shukrino. Soomaali baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, inaan ku shukrino. Maxaan ku idhahdaa, barwaaqadaan aan sheegno dhan baan haysanaa, Ilaah baa na siiyey, inaan ugu shukrino. Waxa Ilaahay ku siiyo fiicanna haddaad ku shukrido, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Intaasaa meel inoo taal. Haddaad nibcadaa aynu si xun u turjinno, Ilaahay waa naga qaadaya. Waxa aan raadinayno ka sheekaynaynaa baqoorta naloo gelinaya. Haddaan ku shukrina, Alla waa noo saa'idinaya. Runtii anigu intaan hadda Galdogob joogay, habeen horena waa maray, xalo waa seexday, maanta kastamkii baan soo booqday, goliha ammaankaan la kulmay, waxaan la kulmay odayaashii, maxaan ku idhaahdaa, guddiga horumarinta, waxaan soo booqday isboortiga iyo dhallinyaradii, qaybo ka mida bulshada odayaasheeda qaar aan soo arkay. Qurux iyo wanaag iyo dowladnimo iyo horumar baan ku arkay. Horumarkaas inaynu sii wadnaa laynaga rabaa oo isugu tagno oo usan inaga liicin. Qof alla qofkii horumarkaas isku daya inuu meel ka taabtana madaxa aan ka saaro. Weliba ciidamadu waxaa laga rabaa, dadku waa dadkiinnii, qofka xun ka qabta. Qofka xun idinkaa wakiilkaa inaad qabataan. Maxkamadaha waxaa la rabaa in la geeyo qofkii halkan khalad ka galay. Khaladka marka la saxo oo baarlamanka laga saaro oo xilku dalka u haya laga qabto, maxkamaddaa la geynaya. Aad iyo aad baan marka waxaan rabnaa inaan kulligeen aan horumarka degmada ka socda aynu sii dardargelino. Waxa inaga dhimanna, bini aadan baana wax dhimanaansha la'aani ma jirtee, aynu sidaynu ku heli lahayn ka shaqayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Maamulka degmada, guddoomiyaha degmada oo runtii isku xur fiican gobolka iyo wasaaraddaba la leh, aad iyo aadna uga shaqeeya horumarka. Waa nin dhallinyaro ah runtii oo firfircoon. Waxaan rabnaa haddii dhallinyaronimadu waxyaalo ku dhaafisayna inaad odaynimo ka dhigto, aadan dhallinyaro aadan isu qaadane, duqa degmadaa lagu yidhi aad duq isu qaadato, dadka aad waayeelu noqoto, dadku inay kuu sinaadaan. Magaaladan dad badan oo kala gedisan baa degan. Dad baa jira waddanka degan oo reer Koonfur Galbeed niman la yidhahdo ganacsi badan ku haysta. Waxaa la rabaa in aad loo dhaqaaleeyo, waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo, waxaa la rabaa in la ilaasho sharaftooda, waxaa la rabaa inay dad deegaanka a noqdaan ee ayan la kulmin, maadaama ay dal Soomaaliyeed joogaan, ee dalkooda inay kala kulmaan ay joogaan, inay walaalahood la joogaan, ayan martinimo dareemin. Waxaan rabnaa, horey waa loo dacaayadayn jiray, waxaa la odhan jiray reer Koonfur Galbeed waa Shabaab, iyaguna waa noqon waaye, dad sharaf lay noqdeen. Marka runta laga shaqeeyo beentu waa dhammaanaysaa. Waxaa la rabaa iyagana inaad sil gaar ah dadkiina mas-uuliyiinta ahi aad uga warqabtaan oo u sharaftaan baa laydinka rabaa. Waxyaalaha khalkhaladka ah oo la sheegayana inaan isla saxnaa la rabaa. Annaguna wixii aan sixi karro Ilaahay hortii waa saxaynaa. Ciidamada sharafta leh oo dadka sharafkiisa iyo amnigiisa iyo xoolihiisaba waardiyeeya, qofka saqajaanka oo magaalada Galdogob joogana waxaa la rabaa inaad soo qabataan, qofkii soo galana aad soo qabataan oo saqajaana. Markii saqajaanka la qabto magaaladu waa nabdoonaysaa. Annagu waxaan xoogga saaray Al-Shabaab. Gobolka Al-Shabaab waa ka dhammayn, laakiin koobi baa ku haray. Koobi muxuu yahay ma taqaanaa? Koobi wuxuu leeyahay, wuxuu ka shaqaynayaa isku dirka qabiilka, wuxuu ka shaqaynayaa deegaamaynta beenta iyo barkad xunoo meel laga qodo, wuxuu ka shaqaynayaa xaafadaha isku dirkooda, wuxuu ka shaqaynayaa qabyaaladda, wuxuu ka shaqaynayaa brobagandada dowladnimada, wuxuu dacaayadaynayaa ciidamada. Koobigaa la rabaa hadda inaan la dagaalno. Shabaabkii saxda ahaa ka dhammaa, laakiin kuwa sida dadban uga adeegayo koobiga ah baa waxaa la rabaa in lala diriro. Waxaa kaloo la rabaa in lala diriro oo Galdogob aad loogala diriro, waaba lagala diriraye, oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaasha ciidamada iyo amniga iyo maxkamadda aad baan ugu mahadcelinaynaaye. Waxaa la rabaa in lala diriro daroogada, baasha khamrada la yidhaahdo. Khamra inama soo gasho, ehelkeenna maaha, waana naqaanaa dadka cabbaa waxay dadka ka yihiin. Ilaahay agtiisa iyo diinteenna Islaamka iyo shareecada Islaamka meesha ay dhigtana waa ogna. Khamrada waxaa la rabaa inaynu isku meel uga soo jeesanno, oo qofka khamriilaha ah marka la qabto maxkamad la geeyo, la xiro, gaadiidka uu watana laga qaato, gaadiidka la xukumo dowladdaa iskale, gaadiidka ciidamadaad siinaysaan markaa qabataan oo xukuntaan. Daraawiishta waxaad ku wareejinaysaa ninka la yidhaahdo Fooxle. Fooxla ha qaato, Fooxla ha la aado, intaas uu ku wareego ha la aado, ciidamadu ha ku wareegeen isagoo u jeeda khamriilihii oo xiran iyo gaarigiisii oo la wato ha timaado. Hantida Shabaabka iyo gaadiidka Shabaab lagu qabto iyo kuwa khamrada lagu qabto labadaba ciidamada ku wareejiya, ciidamaduna danahooda ha ku qabsadeen. Ninkii khamro isku soo daya inuu halkaan la yimaado oo intuu ka ganacsado rabo inuu ree hebel ftada la galana, khamriila ree hebel ma aha. Khamriila ogaada, ree hebel ma aha. Odaygii khamriilo la dilay noogu yimaadana albaabka ka furi mayno, wax alla wuxuu raba ha sameeyo. Haddeeraan idiin sheegaynaa odayaalow, alkoolistayaasha iyo dadka sida xun u socda iyo kuwa wax kufsada magaciinnay dileena, ka carara. Maalin walba inaad tidhahda alkoolista markii la dilo inaad tidhahda wuxuu ahaa ninkii dalka difaaci jiray, ninkii dalka difaaci jiray oo imise dagaal buu galay, ilaa iyo waagii la biray 91kii dagaalkiibuu ku jiray. Mar hadduu dagaal xataa ku jira, dagaal xun buu ku jiro ahliyahoo laga soo gudub. Isaguna waa alkolisto, khamradiibuu ku haray. Haatan isagaa fasaad la yimid, wixii fasaad la yimaadana waa la qabanaya. Annaga waxaan ka rabnaa wax kaloo dana dadka aan ka leenahay ma jiro. Dadku inuu nabad noqdo, cibaadaysto, muslim ahaado, isagu isnabadgesho, ummaddana nabadgesho. Ciddii waxaa wax ka gedisan ka shaqaysana haddee waa waxay xaq u leh in la qabto, ama Shabaab ha noqdo, ama koobi ha noqdo, ama alkolaysta ha noqdo, ama qabyaalad ka shaqaysta ha noqdo, midna wax ku fali mayna annagu. Annaga waxaanu isleenahay qofka wanaagsan, qofka xunna meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Dadkuna waxaa la rabaa dhaqan iyo bulsho iyo dowlad iyo diin iyo culummo iyo waxgarad inay isku xiraadaan. Way isu wada baahan yihiin. Qof kastaaba kaalin buu ku aadan yahay, qof kastaaba kaalintiisa inuu islaax uga shaqeeyaa la rabaa. Golahu waynoo furan.